Dadweynaha reer Gabiley ayaa maanta waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen isku shaandhayntii dhowaan uu golihiisa wasiirada uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Cuqaal, oday dhaqameedka, dhalinyarada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey isu shaandhayntii madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidoo kalena ka hadlay shirkii dhicisoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waanu madaxweyne, waan aad iyo aad baan kugu taageeraynaa arrimaha caynkaasi ah, lamana faragelin karo isku shaandhaynta wasaaradaada, cid kaloo gacan gelin kartaan ma jirto.
Cadaaladna nagu hogaami, wasaaradaadana adigaa u xora, cid kugu faragelin, cidaad ka magansanaysaana ma jirto.
Dawlad in la isku shaandheeyo, kala gartay in la daysto, kala garan waayana in la bedelo.
Isku shaandhaynta uu sameeyeyna waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayo oo qodob dastuuri ah. Waxa weeye ummaddan waxay doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna dastuur ahaan wuxuu soo dhisaa xukuumaddiisa, isagaana xukuumaddiisa wasiirka xilka ka qaadi kara, xilkana maxay hayday u dhiiban karaa. Run ahaantii wasiiradda Samsamna waa wasiirad wasaaradda waxbarashada wax badan ka qabatay. Waxa weeye waan filayaa in ay run ahaantii wasaaradda maaliyadda wax ka qaban doonto. Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye waa dal jaar ah, qarannimada Somalilandna waa mid muqadasa oo waxa weeye jirta. Kolley arrimaha laga wada hadlayay Turkigu ka xidhiidhinaya waxay si uu xidhiidhkii laba dowladeed ka dhexayn lahaa unbaa arrinteeda lagu jiray. Waxa weeye arrintaa ay ka soo kaceen waa midaan ku taageersanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya isu shaandhaynta aad ku samaysay golaha wasiirada. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Muro Samsam Cabdi Aadan, horena ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada, horena shaqadii hore loo idmaday wasiirnimada wasaaraddii hore waxbarashada si howlkar ah oo tafaqiyo tiran uga xilkaa uga soo baxday. Wadahadalka inay kasoo hoos kacaan wadahadalkaa Soomaaliya iyo ka dhexdhacay Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo isku shaandhaynta madaxweynuhu golihiisa wasiirada ku sameeyey, waa kan waa dastuuri. Madaxweynuhu isagaa golihiisa isku shaandhaynaya. Kolley wasaaradda maaliyadda Samsam oo loo magacaabay waxay ka soo baxday wasaaraddan ka hawl weyn oo ka ballaadhan oo macallimiin iyo arday iyo 70,000 oo hin gaadhaysa wadday xukumaysay. U malayn maayo wasaaraddan inay ku hakanayso. Hambalyaan leeyahay. Haddaanu imaado tan shirkii Soomaaliya iyo Somaliland, durba Soomaaliya way bilaabantay dagaalkii ay Somaliland la gelisay. Dhaqaalaha caalamku siiyo waxay doonaysaa inay beelaha Somaliland kula furfurto, sida Cali Khaliif Galaydh oo jooga magaalada Xamar iyo cadow kastoo Somaliland leedahay. Hadduu Suldaan Wabri, haddii cid walbay tahay, waxay doonayaan inay u yeedhaan.
Ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyeynayna go'aanka adag uu qaatay iyo isku shaandhayntuu sameeyey, isagoo xaq dastuuriya u leh inuu sameeyo isku shaandhayn. Cabdicasiis Samaale waxaanu ku hambalyeynanaa go'aanka isaguna adag uu qaatay iyo hankiisu doonay inuu ka midho dhaliyo. Waxaan leeyahay laakiin madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdicasiis Samaale, iminka ragguu keenay baa raace, kuwa horena iyo isukaana iyagana raaci.
Wallaahi waxaan u arkaa in ninkii shaqada loo dirayaba ee uu madaxweynahan u igmanay, madaxweynuhu wixii uu kolba tala moodo waa inaynu ku raacnaa. Anuu saasaan taageersanahay.
Kii loo bedeli lahaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waa sababtoo ah in badan buu noo ballan qaaday inaanu maxaa dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo saartay ee 52,000 cod siisay inuu mar u shaqogeyn doono. In badan buu ka sheegay been, in badan buu u sheegay dadka reer Gabiley mala awaal. Waxaan markaas ku hambalinaynaa wasiir maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu aakhira u diro Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.